Waalatay.
Ani walaashiisa waxaas ma igu sameeyaa.
Iga dhacno Adigana maxaa kaa qalda, qalbi saafi?
Aya walaahi sawirka naagta inta saaranta anaa kaa tegay, ma waan ka wasuusaa to be honest.
Sawirka naagti waa kaa qaadaa, laakiin aniga iga dhaca.
Cunugtii yareed soo saar, gabadhii quruxleydii.
Ani iga dhaca horta.
Aya waan kaa dhacay, quruxow.
Micnaha way ugu sheegaysaa miya?
Naag nasiib laa ku hesha.
Yes.
Ah, saasaan ku ammaanayaa same.
Abkeeyo.
Leyla iisa saar, war Leyla iisoo saar.
Leyla kuu soo saara, styla ka hadle, styla kuu soo saara, Leyla ka hadle, styla kuu soo saara, anaa iga hadle adhe ma aqaan.
Maya, maya, hadda Leyla iisoo saar, cunta cune, markaa cunta cuna style iisoo saar hadda, laakiin Leyla iisoo saar.
Leyla kuu soo saara.
Wallahi, style appetite-ka Ah, waan kaaga jawaabaa, style appetite.
Okay, su'aalahan kaa weydiiya miigu jawaabay. Ilaahay kugu dhaariyey abaayoy, waxaan qaadala ah oo wax ka mid ah kuu sheegaa. Qalbigay kasoo qabo.
Iga qaad sawirka dee.
Fiiri qalbiyey, sawirka waa kaa bedelaa, dhegeyso. Qalbiyey kasoo qabo, lacala hooyadayaa tahay, mii maqashaa waraa qalbi?
Kuma dhali karayga, aamusta hooyadii.
No, lacala ku dhaha noo sheeg, for example, okay.
Haya, duqduq baan isku malaynaya igu dhihin.
Kuwiina hooyaday Sug, sug, kuwiina hooyaday kasoo qabo.
Kuwin xitaa duqduqaa ka dhigina, naga daa.
Adiga niye qof yahay, maxaa kaa qaldan? Haye, adiga kuwiin anaa idin qabo, saas maartaa?
Haa, saas.
Maya, maya, maya. Maya, maya, queen.
Dhib badanaa.
Queen ay dhashay dheh.
Duqduq baan dareemi markaa ta ninkaa weyn.
Dhegeyso horta, noo sheeka ku hayaaye.
Baalkiisu ugu weyn yahay, aye.
Sheeka qaadi waaya barnaamijkan kamid ah kuu sheegaa.
Sax.
For example, kuwiina ay dhashay, adigana Bilan aa ku dhashay, Bilan habarirta adhe kuwiin, sorry, sug.
Dhimatay. Xun ay igu tilmaamin aniga.
Bilan iyo kuwiina habaryaasha ay haa, sug. Bilan iyo kuwiina habaryaasha ay, sug, sug, sorry, sorry.
Islaantii xumayd ay igu tilmaamin. Haye.
Bilan iyo kuwiina habaryaasha ay, aniga macnaha kuwiin habarar caadi maku aan habararta oo wiilka dhashay lagu dari doono waaye, laakiin Bilan habararta oo waaye oo kusoo lugoy doonto, way kusoo waday, Soomaaliya ku keentay. Okay, Soomaaliya markay ku keentay waxay kugu wareejisay.
Waa habareer xunxun ma igu mateli, ma iga diisid.
Yah.
Waa islaamo xunxun kuwaasaa inagu mateline.
No, for example, su-aalaa ku weydiin rabaa, like for example su-aal. Waxaa lagu wareejiyey kuwiin ani iyo kaa darsatay ee dhashay. Okay, ilmaha iga dhashay kasoo qabo ayna qaataan, ilmana aa u dhashay, soo maha? Muhiimadda lagaa lahay maxaa waaye? Waa inaa ilmuhu dhashay ciddaas, soo been?
Laakiin marka si loo fiiriyana naag rafaad ku jirto uma eekeen.
Sug horta Hadalkaa iga hor dhicinaya, sug, waxaa meelaha wax kaa tusi rabaa. Muhiimadda laga lahay maxay ahayd oo ciddu maxay u baahnaayeen? Ilmo, soo maha?
Ilmo inay ka dhalaan ama madadaaliyaan.
Okay, ilmaha ay ka dhalayaan way loo dhahay caano ma siiyeysid, naaska way loogu diiday, ma caanaheeday gada rabeen? Taa anigana inay bas xoogaa cusba cusbataa lagu daraayo, sharciga ay ku karkarsanayso ay ila naqatay, adiga ma kula naqatay?
Mama maqalba.
Waxay tiri ilmaha caanaha marka oo aan sii rabo waa la ii diidi jiray, cunuga caana ma siiyeysa la dhihi jiray, xagga fadhiisa la dhihi jiray tiri.
Waaba fiican yahay baalkeeda, afaaraheeda, cambaheeda sidiiba u taagnaanba ayaa heli karaba.
Yah.
Cambaha hore, lindhanaanta hore.
Mii fahmin aniga ilaa hadda horta tan waaba ciyaal suuq. Anigu kiisaa ka hadloynaa, liidnaanteeda kama hadlin, qurux iyo waxaas kama hadlin.
Maxaa dii caydeeyaa soo ii tiraa?
Abaayoy, marba meel ay igula cararay, qof lala sheekaysan kara ma tiidaysa, mawaalanta adigu.
Kuwii u sheekeey, kuwii u sheekeey baa dhegeystaan, kuwii ka
Kiiska waa ii soo saara ay yidhaahdo, marka haddaa wax aa ka wada hadli karin, waay aa u dalbatay kiiska inaan soo saaro.
Qalbi meelaha kale ha furan, adiga sugba qalbiyey.
Markaa ilmo
Muud gal, cuntada iska cun.
Fiiri. Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegay ani maanta markaan ilmo
Micnaha waxa isqaba la'aa ku dhahay, waxay tiri gabadhan caanaha ilmahaygaa siiyay ma siiyeysaa la yidhaah. Okay, dad inaa ilmo u dhasha rabaan, sidee ilmahaas ilmo jeceel oo qababo ilmo kaaga dhaleen oo ilmo kaa fataqiya ilmihiisay caano kugu u diidayaan caanaha hooyadood? Si kasta aad cawtin lagu qabo cunuga caanaha markaas xagga fadhiisaa la dhihi jiray, hatay coodhii weyso cunuga inaa la farxa la diidi jiray.
Wallaahi, wallaahi garamaayo, wallaahi dulmi badan
Caanaheeda maa la gadi jiray? Baasaboorkeeda waaba la gataba, kasoo qabo. Sharcigeeda in la gataa la rabo, wax loogu lugooyo, kasoo qabo.
Anaa iyo ka gadaya marka
Wax ninka loogu diray ilmaha laga rabo, kasoo qabo. Okay, caanaha ilmaha maxaa loogu diiday? Misqabanayso sheekadan sharciga karkarsanaysaa, because hadday nolol raaxa laha ku noolay tiraahdo, waa taqaan gaalada intaasoo sano, 25 sano daawo nolol fiican ku nooleed, meeshaada ku noqaa maamadan lela maxkamadeeyaa mogta iyo sharci ma loo haayo, sababtoo eh intay xalaan ku maqneed, nolol nuucee ku nooleed aa meesha taalo maho. Su-aalaa lagu weydiiyaa, haddii ay dhahdo nolol fiicanaa ku noolaay, Ay dhahdo ninkan oo la igu daro nin fiican oo ii naqdo, kuwaan la ilu gooyeen, like, kabacdi nolosha dib ula qabsado ninkii iyo waxa waaye way isfahan. Hadday dhahdo nolol raaxa ku noolaa, iska ilmahaaga heeso, noloshaadii ninkaaga la joogaa la dhahaa, ma fahante? Hadaaba intaas sana la joogto, laakiin maamada waxay gadataa lagu qabsanaa.
Sax. Faliid faliid baa caqli badan.
Marka inay wax ku karkarsanayso ma laga yaabo, sababtoo ah waxaa isqaada weysay qof oo 25 sano raashin la sii jirin oo mu eka oo haddana la dili jiray abaadi runta laga hadlo.
Videoyaal baa la keenay, fiiri, videoyaal baa la keenay iyadoo shidan xeebta joogta, ciyaarayso.
Haa, ee dadka deriska hal qof oo markhaati meesha maanta.
Ku darso Ninka fiiri, ku darso ninka guursana waa wiil yaro iyada leegba, oday weyn lama siin.
Haa, marka qalbigeyga diiday qof weyn ah oo xisaabtamaya mogtahay. Aniga qalbigeyga wuu qaatay inay gabadhaa meesha ku dhalatay, waxa dhan inay dhaceen la keeno, laakiin wuxuu qalbigeyga diiday dhibka ay ka sheeganaysa ninkeeda kama muuqdo gabadhan.
May, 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 gabadhan maasha Allah dhib laguma sameyn, laakiin waa la dulmiyey, waa la celiyey.
Wayna ku qasbantaho abaa Nunka hadday ammaanto waxa u taalo ninkaaga ku jooga Soomaaliya joog, nolol fiican ku nooleede, meeshaada ku joog. Gabadha naagta laakiin anaga ka waraabiyeena. Ilmahaagii ninkaaga la jooga laa sharci looma hayo mogta, laakiin si sharci ay u hesho waa inay karkarsataa sidii qof cusub camal hadda interview maraayo, sababtoo intaasoo san intaa ku maqleedaa meel taalo. Hadday nolol raaxa la sheegato, nolosha ku jirto way ku dhactay. Intaas waxa uu aamusneed nolol raaxa la eede. Laakiin haddii tiraahda anigii jaanisa lahaa dhibkaana igu jiray, abuyuusa ku jiray, ilmaha xoog liiga dhalay, ha waa xaquuqul insaanka loo fiiriyaa, ma fahante? Waxaan ka boqowaa marka inaan ninka hadda inta caycaysiin anagoo kunaxa adiga iyo dadkan kaleete, hadhow ninkeeda ee soo wadatay sheekadan sharci raadis la ahayd oo sheeko kale la keenay, ninka xataa asamtkiisa waxaa lagu qasbaya camal fahan. Ana waxaasaan diidaa. Marka waxyaabaha qaar aan dembi ma rabo dadkan runta ma rabo. Hadda way isku wicaysaa gabadhan qaali, ma rabta sheekada inaan ka dhaadhiciyo dadkan dhan ba Xamar ilaa caaya rabaa, ma fahansana. Daarood waad islaantan qaali way maqluusaa kuwaana Xamar fuustay ku riixa Xamaraasaan la isku yeelaa qarara, waa fahansanaa ana kuweynay walaahi bilah sheekadaasaa wadiin gobol ma
Weli xagee joogtaa ayadu queen?
Muqdisho waay meesha, weliba Madiino waay, Madiinadayna Daauuda iskale meesha.
War anu gabadha Gabadhan queen baan sheegay, xagee joogtaa?
Queen waxay joogtaa Ingiriiska, waa nala joogtaa, ani aday nala joogtaa.
Xagee Ingiriiska?
Ingiriiskay ku dhalatay Queen, ma aan ilmaha camale.
Xagee baan ku ka xagee?
Hadda waxay joogtaa Belfast ay joogtaa.
Aduma afkeedaad u tahay adigu iyadu meelasha?
Hadda naagtiida waa no.
Walahi malaagsa.
Naagta oo Almuusaha qabo waa istaahil. Istaahil qoftay dhahday qabo ilmaha abti ani ilmaheygi istaahil eedi iyo caayay u tahay moogtahay.
Meel ma adeer maatin istaahil?
Hadda naagta maanta dhan waxeeda ka sheekeeyeysa, qalad ma waa baayo.
Yaa.
Naagtaana maanta dhan waxeeda ugu sheekeeyeysa, qalad ma.
La baal khatar ee heshaa daaya. Ma garooba mise waa gabadha?
Na hoogto mixishooysid miya? Ma uu kusii socon.
War hooge, ninkii ma xasuutaa?
Garoobkii Gabadhaa ka sheekeysa xitaa waa naagtiidaaba ku dhehe.
Ma de ma iyadoo gabadha guursatay mise iyadoo garooba ka wadaa?
Waxaa shaqadaada ma ah. Kuwiinay in adeerey.
Caaw naag waana baa idin heshay, dhegeysta waryahay. Ninka la dhaho ma aragtay salcis gargaartay la dhaho superhero ee itixaanka ee gabadha Jabuutiyaanka caynaya, ma aragtay? Ma nin hooyadii caaya baan caynin, naag la sheegto alla naagaha Soomaalida waa la yaabaa.
Wariyaa anima ay gasheen, anima ay gasheen sheekada istaahil ma aniga dhigteen.
Maya. Maya.
Wuxuu yiri Waa naagtayduu yiri, waa naagtayduu ku yiri, ma naagtiisaa tahay?
Maya, maya. Micnaha waxay dhahday Queen kii joogtaa Ingiriiskii joogtaa dhahay, tee ka joogtaa dhahday, Belfast tee ka joogtaa dhahay. Waxaa dhahday camal maa intay kusoo kortay iiday ku dhalatay. Waxay dhahday adiga afayeen maa u tahay? Haa dhaa, naagteeda waaye oo maanta dhan naagtaan waxeeda ugu sheekeeyeysaa dhaa moogtahay. Kulaha garoob miya mase gabar? Qofta waa qof cir ku jirta. Garoob naagteeda waaye dhaa, garoob miya mase gabar? Af Soomaali miya?
Made ma garoobnimaad ku guursan mise iyadoo gabar yar
Taa shaqadaada ma ahan, waxaa u guursaday waaba naagteedu.
Qalbi Qalbi adu waa shaqeeyaa ku dhaa naagta caanaha loo diido naaska u ficnaahaya tir iyada maxaa la keenay?
Yaa.
War naagta qalbi fiiri.
Qalbi xal la raadiyaa ku
Ani gabdho badanaa arka, fiiri, Kuwa heer waqooyi, kuwa Daaroodka dhan waa weydiiyey. Gabar walba oo arrinkan sax waa Muqdisho laisku yeelaa dhahday. Markaa weydiiyey, ado qolo waa tahay, mid Hawiyaa waa ka waaya, naag Hawiyaa ka dhaadhici waa kaasahay. Kuwa qabiiliistayaal waa tiim Shamsi. Qalbi naagtaan laa naga qabta.
Ababa.
Anu qolamaanahay, may taqaanaa qoladayda?
Daaroodaa tahay.
Mm-mm.
Yaan ahay kuwiina adi yaad ii malayn?
Qalbi Daarood waaye anoo kusaa.
May Sug sug, hadee aamu kuwiin ha hadashee.
The queen de ani waxaa dhehe dheesaa queen.
De aga bal aamus adi kuwiina, yaad ii malayn?
Ani yacni kuwa oo la dego maxaa la dhahaa? Reer qoy maxaa la dhahaa? Samaroon of so.
Corona.
Mhm.
May, may, may.
Hooyadeeda gabadha heer waqooyi ida waxaa waaye Daarood.
Dadka u yaqaana si fiican buu ii xafiday ninkan. Ninkaaga ma ninkaagaas kuwiine?
Reer qoy inaad tahay dee waa laga fahmaya.
Haaf baan ahay, dhegeyso. Haaf haaf baan, haaf reer Jigjiga iyo haaf reer
Ninkaa goorma igu dartana qofkaanita ani?
Qof khatar oo shidan weeyaan oo iska qaado.
Anaa qabaa.
Xaggee joogtaa kuwiine?
De
Anaa isku kimiirni ah.
War ninkaa waa ina adeerkay u dhegeysto.
Alla in adeerkaaba ugu fiican, ma ogta?
Mm-mm.
Yaa.
Isaaq Yuusuf aa iska dhalayna oo sheeg.
Isgeydiini maxaa in adeerka kuma geeyo?
Maya,
Queen waa kaas iyo caawa lagula joogaa, waa qosqoslaysay.
Tiimkayga ila joogi, ila joogi lahay nin.
Walaa askarti lehaa.
Iskaabul isku dhintayna.
Askarti lehaa.
Askarta la ila joogta.
Mase diriska.
Askartaad dhashay miyaa mise waa askar kale?
Askartaa dhale.
Waan kuu sheegay hadda qofta garoob waaya baa ku dhahay, maxaa u diiday marka waryaha? Garoobta ugu fiican iyo heli karaba garoob waa geesiyad guumaysi.
Warniyo horta qoftaan qalbi lahay ma aragta.
Diyaar u ahaa horta ababo.
Qoftaan qalbi
Ma adaa dhalay ilmaha?
Qalbi ani habeen habeen maho hadeertaan bahla waayo wadada yaa nugula sheergareyn shahaada yaa laga cabaara cantami lehna, cabaara cantami lehna, dad badan yaa nugula ficin iska facan idinka
Shukaansi 100 qof aa diyaar garaysay.
Bay bay, waxaas mar hore ayaa sawirkan aan naga dejiyo, hadii kale dadkaan waan dhegeysahay maanta dhan waray naga qaadaya. Hadhow first
Qalbaa shukaansantaa markay shukaansantaa.
Hogaamiyihii dhannaasaan dhahay in lama shukaansi maaha qabiil qabiil isku kaftamoona ma ogido haddii run loo malay ka waran hadda gabadhan Qalbi qabiilkeeda iyo qabiilkeyga waxba kala maa, laakiin weligii waxaas ugulama waramin, laakiin waxay taa waa xiftii iima sheegi, laakiin waa qiyaasay gabadha, ma fahanti?
Bilan Fiiri. Anoo qolalka kale anoo qolo
Ceebna ma ahino waa kaftanaa, ma ogtahay adduunka dee qofaa kaftamaynin dadba ma ahanba.
War Kuwii hadde kuwii ma heshiiyeen muxuu ahaa Respect iyo Cumar ma heshiiyeen iyagoo isdagaalsanaa baan ogahay oo dhex ordaysa adigu.
Wallah ama heshiiyaan ama heshiin, ani ma heshiiyaan ama heshiinin, aniho wax iga gal ma lahan. Dhaxdooda dambe hadaa gal leh waa liisoo geda. Ani ninkaas respecti wanaaga naga dhexeeyo.
Ani horta Qof ani qolka
Cumarna balooga naga dhexeeyo, balooga ku haya yah.
Aniga waa blog baan saaray, fiiri qof qolkaaga soo bax baan Aniga laakiin qolka fiiri qolkaaga waan kuu imaadaa.
Because waa dhib badan yahay Cumar. Fahantay aad uu dhib badan yahay dagaal uu raadinaa. Ani dagaal ma rabno abaayno, wallahi ma jecli dagaalka abaayo, ceeba kala kulmaa TikTok.
Waryaha waan ku imaadaa memberka waan kuu taabtaa, waa isoo qabataa, laakiin maxaad xilka ii sii wadad? Qof walba xil bay hayaan qolkaagan aan ani ka ahayn.
Waa carareed haddaa xil kuu dhiibo, waa cararaysaa, dad ma soo qabanaysa markaa mashquulsana.
Maya, ma mashquul aniga fiiri meel maba joogi karaba.
Dadka ma iska dhicinaysid. Waa hoosaa lagaa soo caaya, waxaa leedahay biibalaasow qofkaan dee caayay ma aragtaa, waa Daarooda iska daadi.
Ma dhaha weligay waxaas, weligay ma dhaha aniga. War anu qolka ugu weyne ee Daan Cali baan xilka hayaa, maanaha GB-gaaga u baan xilkiisa waan iska kaftamaya haddaa isiisidna waa kaas oo igu sharaf.
Daar Calisow Nasab waaye Daar Calisow biibalas camal waa Daar Calisow qofka caay falow dhaan qofkii caay Daar Calisow inta caay falow isu dhexeeyey shubaanka dhex.
Aniga fiiri waxa isii wiilka horta wiil yaroo fariid ah, big big boy, big boy horta wiil yaroo respect mirana wiilkaa yar adaa ku soo xiga wiilasha yaryara istaahil ka hadlaya.
Daar Calisow dee fiiri Daar Calisow anigi
Midkan la dhaho Cumar respect dhan male, waa ka maalin qolkiisa naag ii balaadhiyey.
Cumar dhiblo waaye ku dhahabno abaa saasaas kaga dhaafano.
Respectigaas laftigiisu wuu respect garayaa, wax kama sheegaya, laakiin Cumar waa unrespect kaas. Xuseen maalin anagu istaan Yalaxo baa yimid, Yalaxo markuu yimid soo qabtaa la dhah waa la soo ubax buu soo
War Cumar islaan intaa hab hab hogaanka u haysaba haddii ku aragto waa ku arki indheeb u taabo.
Lacagna ma siisay, muxuu ku jeclaaday? Giftina meesha gifti baa laisku jeclaadaa mise inuu wax idinka dhexeeyo ho shukaansi iyo hiniini iyo xaxaxa wala qolka idinka dhexeeyo?
Abaayo aan hal mid qalbiye.
Aniga nacamleyska ma aqaan, miya aragtay?
Daar Cali soo aan u tago caawa, quraan igu soo dufaandhay, guri baan u guriyaa, furihii baan soo qaatay maanta, howl baa isugaysa, uftaan doonanaya.
Ninka hadda aad sheegayso oo blogga naga dhexeeya nacamleyska oo aad u yaqaana, aan fahmin oo qalbi. Ani nacamleyska ma aqaan, saas isku dagaalanay.
Anaa kugu tufaaya, anaa ka fiican madaar.
Igu tufay, igu tuf.